Saakay bishu tahay 12-kii bishii saddexaad 2022-ka, waxaanu halkan ku bilaabaynaa biyodhaamiskii guddida abaaruhu ay ku wareejisay gobolka Sanaag dhowaan, degmada Celaf Weynna uu barsaabka ku wareejiyey ee dhammayd 51,770-ka ayaanu maanta bilaabaynaa. Halkan maanta qaybinaynaa dhammaantood waa biyo macaan oo waa ceelkii Iladeed oo wax loogu talagalay in magaalada gudaheeda lagu waraabiyo. Waa maalintii koowaad ee aanu bilowno biyo dhaamiskii dhowaan hantigiisana lagu wareejiyey ee guddida abaaraha heer qaran ay ku wareejiyeen gobolka, gobol kastaba, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn saamigii ay ka heshay ayaanu maanta bilaabaynaa biyo qaybintiisii. Saasaanu noo wadi doonaa insha Allahu ilaa iyo inta aanu.
Dadkii ay macaamiisha la ahaayeen iyo kuwa aan hore aan macaamiisha u hayn wax kala iibsan jiray aanay kala soo'ine, mid walba ay iyagu u shubaan sida ay una dhaganuglaadaan mas-uuliyiinta lagu daray ee la socota ee jeekinka u daba socota. Waxaanuna jecel lahay balanteennu ahayd oo aynu isku ogeyn inay Ilad ahaadaan. Waxaan noo malaynayaa inay Ilad.
Booyadihii safan waxna waxay ku maqan yihiin aagaga oo biyihii ku shubayaan. Waa wax badan baa kabtanka laga heli jire. Mar haddii wasaaradii biyuhu sidaa u qarqisay waddankii, waa alxamdulilah.
Halkan saaka waxaa taagan booyadihii degmada u shaqayn jira oo dhan. Saaka waxay sidaan.